Waxaan maanta soo booqday degmada Ruunirgood oo 3 beri ka hor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu seefgareeyey.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay howdka u dhexeeya Ruun Irgood iyo Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidamada deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisin kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka ee duleedka degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in jab xoogan ay ku gaarsiiyeen Shabaabkii ku sugnaa deegaanka, sidoo kale ay ka furteen hub, welina ay ku raad joogaan. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in ay la wareegeen fariisim ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankooda guulo ka sheegtay dagaalkii saakay ka dhacay howdka u dhexeeya Ruun Irgood iyo Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar lagu daabacay warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegeen in dagaalkii saakay ka dhacay duleedka degmada Ruun Irgood ay ku dileen 19 askari oo uu ku jiro sarkaalkii hogaaminayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ma jiraan ilo madax bannaan oo noo xaqiijin karaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii saakay ka dhacay duleedka degmada. Dhanka kale, ciidamada xoogga ayaa fashiliyey gaari walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan lagu fashiliyey gaarigan walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ka dhacay waddada xidhiidhisa Baraag Sheekh Caamir iyo Geerile oo dhanka dhulka howdka ah, halkaasi oo lagu magacaabo Xuseen Cagey. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ciidanka kumaandoska ee Gorgor iyo guutada Khaalid bin Waliid.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.